Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta shacabka degmada 26-ka Juun kala qayb galay ololaha nadaafadda oo si weyn looga sameeyey degmadaasi, gaar ahaana suuqa weyn ee xisbiga, kaasoo ay ka wada qayb galeen dadweynaha iyo ganacsatada suuqaasi. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdikariin Cali Caydiid, waxaanuu yidhi:
Dowlad hoose ahaan iyo ka degme ahaan 26-ka Juun waxaanu ka howlgalnay xisbiga afartiisa wajahadood, xogaye iyo barsaabka gobolkaba iyo dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale waan idigu soo dhaweynaynaa. Waxaanu halkan ka qabanay shaqa aydaan malaynay saaka haddii aad halkan noogu timaadaan aynaan u ogolaanay in halkan hal qof uu ka shaqeeyo ama uu ku shaqaysto. Waxaanu ka gurnay waxa weeyaan xashiish aad u fara badan oo waxa weeyaan ay dadku u dhigayaan. Maaha xashiishnimo loo dhigaya, waxaa loo dhigaya boos cidhiidhs, boos lagu cidhiidhsanayo qofkii bakhaarkiisii doonaya inuu ku hor cidhiidhsado bakhaarkiisa hortiisa aan cid kale ka soo degin. Tallaabaan ka degma ahaan ka qaadi doonaa insha Allah. Fiiro gaar aad baan ugu fiirsan doonaa.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Siciid Jaamac Nuur, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa ka warramay ololahaasi nadaafadeed ee maanta halkaasi laga fuliyey.
Halkan waxaan joognaa waa degmada 26-ka Juun, gurigii xisbiga ama suuqa Gobonnimo. Sidaa la tilmaamay, halkani waxay ahaan jirtay meel aad iyo aad u qariban oo u nadaafad darro hooseysa, waana suuq weyn oo iskugu jira suuqii khudradda, suuqii caanaha, suuqii bacadlaha, suuqii kabaha, suuqii wax walba, suuqii ilaa geerashadii maqaaxiyo. Waa suuq isku rarana, muddo dheerna waa laga soo shaqaynayey ilaa maayarkii hore Cabdiraxmaan Solteeko hankarro ka dhisay, sida iminka hooyadan ay sheegaysay. Annana insha Allahu tacaala nadaafaddiisii baanu ka shaqaynay, waanaanu sii wadaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka nagala qayb qaatay maanta 28-ka bisha ee ololihii aynu ku baaqnay ee caasimadda Hargeysa. Mudane guddoomiye, sideedda degme ee caasimaddu ka kooban tahayba waxaa ka socda olola sidan oo kale ah.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo madasha ka soo qayb galay ayaa gudoomiyaha degmada 26-ka Juun uga mahad celiyey ololahaasi nadaafadeed ee ay maanta sameeyeen dadka ku nool degmadaasi.
Aad iyo aad baad inagu mahad celinayaa hawshan weyneed qabateen. Marka qashin laga hadlaya adduunyada, qashinka wuu intuu kuu jiro unbuu xanuunno kuu jiraa. Waxay la yimaadeen dawladda hoose fikir fiican. Haddii aan isnadiifinno oon qashinka ka nadiifinno magaalada, waxa yaraanaya xanuunnada badankoogu way yaraanayaan. Xanuunnada waxaa keena waa qashinka weeyaan. Marka dawladda hoose iyo dadweynaha ku nool caasimaddaba aad baan ugu mahad celinayaa hawshaa ay wada qabteen ee maalinta qashinka ee maalin walba Khamiista ah. Annaguna ka gobol ahaan waan igala qayb galaynaa, diyaar baanu nahay, mar walba waan ini garab taagannahay. Waana arrin fiican oo waxa weeyaan ka mida serviska dawladda hoose qabato. Dee qashinka wuu ku jiraa inaad qashinka ka suuliso magaalada, laakiin dawladda hoose kelideed ma shaqayso. Gacmaheegu waa dadka communitiyada ama xaafadaha ama degmooyinka magaaladu ka kooban tahay. Haddii si fiican iyo gobolkuba si fiican ula shaqeeyo dawladda hoose, waxbaan wada qabsanaynaa.
Rashiid Baarcad, Eryal TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel mar kasta iyo mar kastaba.